Eryeysaan soo maqli maysaan? Waa shuruudaha iyo sistamka dowladnimo ee maanta aynu kala hortagayno ee go'aanka ay ka soo baxay Habar Awalmo. Habar Awal anaa xukuma, haddaan idiin sheegaya. Walaa suldaan baan xukumin, walaa Cali kalaan xukumin. Waxaas annaga nama qusayso, hawl noo taalla maaha. Tii aad dhigayta baad cabbaysaa. Nin kasta oo Habar Awal ah, meeshaa doontid joog, magaalada Hargeysa adaa iska leh. Guryaha aad ka kiraysaan Habar Jeclo waad ka saaraysaan, meheradaad ka saaraysaan, waad dareerinaysaan, cashuur ma bixinaysaan. Soo maqli maysaan? Mid cashuura ma bixinaysid. Waa systemka koowaad aan u dhaqmino. Ta labaadee kale, wax lacaga kuma dirsan kartaan xawaalada la dhahdo World Remit. Soo ma maqlaysaan? Xawaalada xun ee la dhahdo World Remit waxba kuma dirsan kartaan, $1 kuma dirsan kartaan. Ka wada wareega Taaj iyo Waafi iyo meelaha kale u wareega. Qof kasta oo Habar Awal ah oo magaalada Hargeysa jooga, internetka ina uu Siciid ee la yidhaahdo sow waad iska jaraysaan dhammaan, iska saara, u wada celiya, ka wada taga. Cashuur ma bixin kartid, dikada Berbera waxba kama soo degayaan. Soo maqlaysaan? Waa go'aamadeeda Habar Awal ee anugu aan ku shaqaynno, waana qasab, waanad qaato ku shaqaysaan. Soo maqli maysaan? Dhammaan qof kastoo Habar Awal ah, kaydka magaalada biyaha Hargeysa innagaa soo furna. Soo maqlaysaan? Biyaha ayaa soo furna magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa biyaha naga soo furno, waad ku soo xaaraysaan, biyo xaaranaad soo furaysaan. Yusra Harti iyo Ciidagale waxay ku meedhanayaan iyo biyahay cabbayaan iyo wax lagu weysaysto iyo nolosha meesha taalla iyagaa yaqaana. Ama kaadidooda ha ku meedheen, ama kaadidooda ha cabbeen, ama dooxa Hargeysa ha xidheen, ama har ha samaysteen, ama huuro ha yeesheen, maxaa anaga naga galay? Hawl noo taalla maaha. Biyo xaaranaad soo furaysaan iyo kaadi leh oo nijaas ah oo aan lagu weysaysan karin oo aan la cabbi karin. Soo maqli maysaan? Haa, soo maqli maysaan? Qof kastoo Habar Awal ah oo madaxtooyada iyo sistamka iyo dowladnimada hadda jooga, baabuurta waad qaadanaysaan, cid kaale xisaabtamaysa male. Tiiga ka wada fura, lambara caadi ku wada dhajiya, dhallinyaradeenna laba laba saddex baabuur siiya, V8-da inoo soo qaada. Soo maqlaysaan? Kurkaynu ka jaraynaa markaynu guntan guntu dhashay aynu ku dulduminayno. Soo maqlaysaan, Habar Awalay? Haddaad ku duldumin weydaan dowladnimada sheeganayaan, haddaad ku duldumin weydaan, haddaad dhiigkar qaadsiin weydaan, haddaad dowladnimada u diidi weydaan, naagaad noqonaysaan, Habar Awalay. Hadda idin sheegay. Soo maqli maysaan? Doofaarka waxa loo cadaabaa ficil la'aan baa loo cadaabaa. Ciro inaga madaxweyne inooma aha, inoomana noqon karo. Xaaraan bay ka tahay iyo nijaas. Baabacadatan may ka soo bixi, baabacatan may ka soo bixi. Waryaa, madaxweynaha Israa'iil oon u yeedhood iyo xukumaha iga dhow inuu Cira Hargeysa igu xukumo. Anaa hadda ku leh, haa, inuu Cira i xukumo madaxweynaha Israa'iil baa iga dhow. Haa, noqon maysid, xukumi maysid, ku aqbali maayo, kaa yeeli maayo. Waa halkaad cunto ku cunto iyo cidaad xukunto iyo dowladnimada sheeganayso. Anaa hadda ku leh, ma shaqaynaysid, waan kugu dulduminayaa. Hooyadaa iyo nasabadiinna iyo qarankaad sheegaysa iyo nabaddaa sheegaysa ba naclaa ku yaalla. Somaliland maana iga dumaysa? Waar Somaliland maana iga dumaysaa? Madaxweynihii hore ee sharafta iyo karaamada iyo aqliga iyo muuqa iyo magaca iyo ixtiraamka iyo dadnimadaba lahaa ee la xiliya taabtay, ee la iskugu tegey, ee ciidankii loo jabiyey, ee buur loo fuulay, ee Isaaq iyo Soomaali iyo cid kastaaba iskugu tagtay, waanu u aargoynaynaa. Hadduu isagu ku aqbalay iyo hadduu isagu ku yeelay midna khusaysa maaha. Ama maanta ammaan ama aabbaha was wixii aad dhigatay. Waryaa, nin kastaaba waajibkiisa iyo wixii uu dhigto unbaa laga abaalmariyaa. Socaynkaa maaha, socaynkaa maaha walaalayaal. Qof kastaaba wanaagga iyo xumaanta uu samaystay, ajarka iyo dembiga uu samaysto, Ilaahayba taasuba ku xisaabiyaa. Soo sidaa maaha, walaalayaalow? War dee soo sidaa maaha? Yaa socaynkaa maaha, walaalayaal? Waan xisaabinaynaa, waynu ka aargoosanaynaa, waynu ku dulduminaynaa. Ciidanka baab ka soo goosta. Waryaa, markab huban idiga soo dejinaya Saylac. Awdal baynu ka goynaynaa, Awdal State baynu ku dul samaynaynaa, dowladnimadaynu ku dul burburinaynaa. Shilin cashuura ma bixin kartaan. $1 oo cashuura qofka bixiyaa waa ilma xalaal maaha, waa garac. Soo maqli maysaan? Qof kasta oo Habar Awal ah oo dowladda xun ee qarmuun ee uraysa ee laangaabka ah ee cuqdada qabta ee xanuunka ah ee cudurka ah ee Yusra Harti ee la buunbuuniyey ee qurunka ah iyo Futo Jeclo iyo waxaas wada wata, aqbali bali maysaan, aqbali maysaan. Haddaan idin leeyahay, wax dowladto ma jirto, mana soo dhawaysan kartaan. Soo maqlaysa, walaalayaal? Xeerkaasi wuu inoo yaallay, iyagaana dhigtay. Haa, Buurta Sheekh baynu koraynaa, waddada Buurta Sheekhna FM baynu ku xidhanaa, waynu kala goynaynaa. Habar Jeclo iyo Yusra Harti waa inaan iska jarno, waa inaan iska goyno. Soo maqli maysaan? Jiir ku noqda, jiir jiir ku noqda. Haa, kolba habar Imaaraadka joogto siigaysanaysa oo Yusra Hartiyaha soo direen oo samuurada ha ordo, siilka ku kala soo kala qabato.
Futada weyne qarmuunaxna uraysa ha ku soo kala qabato Yusra Harti dula kudmayo. Waxba anaga nagama qaadaysid. Soo maqli maysaa, walaalayaal? Haa, waxba anaga nagama qaadaysaan. Hooyada iyo Yusra Harti iyo makhaanida tihiinba was nacladee naclashu dhashay. Baabulaahiyow, anaa hadda ku leh, Ciidagale Hargeysa, Ciidagale xitaa biyo kuma cabaysid. Hooabihiin iyo nasabadiinna iyo guntaa tihiin iyo Daa'uud Garxajis iyo Habar Yuusaa sheegayso iyo Isaaqaa sheegayso iyo Somaliland nacalaa ku yaalla iyo Ciraa sheegaysidba. Odayga xun ee handikaabka ah ee doofaarka ah ee cuqdada qaba ee gaaban ee macaanka qaba ee wadna xanuunka qaba xukumi maayo. Nasabka aabbihiin iyo Ciidagale iyo xaal ka timaadeen iyo Muuse Cabdallaba nacalaa ku yaallana hadda idin leh. Fuck off of Somaliland, fuck off. Yaa loo dowladeynaya siilka hooyadaa wase makhruudi makhruudku dhalay? Ciidagale yaa loo dowliyada? Nacdal baa aabihii futada kaga taala, doofaare doofaaradu dhalay. War yaa u dowladeynaysaa? Yaad u hanjabaysaa? Midgaan iyo midgaan ku dhalay ee bilaa iimaanka ah. Adigu haddaad damiir leedahay, waxaad ka xishoon lahayd wixii ku dhalay baad ka xishoon lahayd. Waxay xumay banaanka laga soo qaaday, xalaasha ku dhalan ee aan dadnimada lahayn ee aan iimaanka lahayn ee kalabka ah. Nasabka aabbahaagii sanka doofaarka la nacalaa ku yaalla, kalab iyo kalab ku dhalay. Hooyadaa iyo Garxajisi Ciidagalabana wasan kuley hadda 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 kuley tuu caleyk naclaabakiyarag. Nacdal baa adiga iyo Yusra Harti iyo Cirraba ku taalla iyo waddanigaa sheeganaysidba. Gun yahay guntu dhashay ee ooyaysa cabaadaysa. Car xukun, carar baan ku udhi, car xukun dee, car, car xukun, car dowladnimo, car dowladnimo samee, kaxayso. Waryaa, waa inaad ogaataa dowladnimada la sheegayo iyo madaxtooyada iyo sistamka iyo wasaaradaha arrimaha gudahu waxay ku yaalaan xaafadaha Habar Awal. Oroda xaafadda Ciidagala geyso, madaxtooye uga samee, halkaasi ka xukun, halkaa ciidan gee. Ma iman kartid deegaanka ay Habar Awal leedahay. Nacdal yahay naclashu dhashay ee qurunka ah ee banaanka laga soo qaaday. Yaa been loo sheegaya? War yaa been loo sheegaya? Yaa cantarmaqash looga sheekaynaya? Yaa cantarmaqash looga sheekaynaya? War xageed xukumaysaa? Yusra, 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 Yusra is a fucking is a Yusra. Ha Yusray, waxaad galabsatay baa walal kuu yaalla, waxaad dhigatay baa kuu taalla, waxaad cuni baa kuu taalla, wixii aad beeratay baa yaalla. Nacdal baa idinku taalla. Annaga madaxweyne idima noqonayo. Habar Awaley, soo ima maqlaysaan? Soo ima maqlaysaan? War ma imaqlaysaan, haa ama maya? Soo ima maqashaan, Habar Awaley? Soo ima maqashaan, haa ama maya? Haddii laydiin dowladeeyo, haddaad aqbashaan, haddaad aamintaan, haddaad soo dhawaysataan, haddaad cashuur siisaan, midgaad noqonaysaan, isirkaad ka baxaysaan, dumar baad noqonaysaan, bilaa ficil baad noqonaysaan. Waa inaad kacdaan, waa inaad ficil yeelataan, waa inaad midowgdaan, waa inaad kududumisaan, waa inaad la dagaalantaan. Waan waxaan ku iri, dhiikar waa inuu qaadaa, dhiikar waa inay qaadaa. Yusra Harti dowladnimo uma ogolin. Jiir baan ku noqonaynaa. Yusra Harti jiir ku noqda, jiir. Jiirka ma cid baa ka xaasisan? Waar jiirka ma cid baa ka xaasisan? Ii sheeg, jiirka ma cid baa ka xaasisan? War jiirka ma cid baa ka xaasisan? Wax allaaliya waxa xafiis dowladeed xadhkahaad jarjaraysaa, xadhkaha wada jarjara, xafiisyada ku kaaja, kombiyuutarada wada guba, waraaqaha wada baabiiya, wada saxeexda, baanaka faaruqiya. Deen waa inay gashaa, deen waa inay gashaa. Hargeysana biyo nadiifa kuma cabisay Yusra Harti. Car ku cab, waa kaasi, car ku cab, car ku cab. Habar Awaley, haddaad caynkaa samaystaan, ilma xalaal baad noqonaysaa. Soo ima maqlaysaan? Amaamiirta Habar Awal baa lagu shaqaynayaa, amaamiirta Habar Awal baa meesha oolaysa. Ciidagale laangaab ah oo qurun ah oo qamadi ku dhinta iyo Baabulaahi oo garac ah oo ilma xalaal ahayn oo dayuus ah, nacallaa hooyadaa iyo kuwa seexanaa seedaba naftada ka wasa. Waryaa, ma maqlaysaa? Nijaas yahow nijaas ku wasay. Ciddaad u dowladeynaysa adigaa yaqaana, ciddaad madaxweyne noqonaysa adigaa yaqaana, ciddaad xukumaysa adigaa yaqaana, xalkaad fadhiisanaysa adigaa yaqaana. Soo ma maqlaysaan, Habar Awalay? Waa inaad qaar baynu u diraynaa Etoobiya, laftiinagaa baynu keenaynaa. Ayuu hal Ciidagale, Ciidagale fal kastaa u sidiinaya. Waa inaynu Garxajisoo dhan ay waalatay fasho, waynu wada falaynaa Garxajis fala, walaalayaal. Xabashi baynu u doonaynaa, hafa ha la falo, walaalayaal. Maskaxiin ha u xanuunsadeen. Soo maqli maysaan? Falana calaa waalidkii ku yaal sanad yaanay xukumin hooyadeed iyo Somalilandba ha wasto. Haddaan idin leeyahay, ilmaadeerya, yaa been loo sheegaya? Ha dunto, ha baaba'do, ha lagu kala tago, ha lagu gaajoodo, ha lagu qaaroobo, nasabadooda ha ku dulwaseen. Awalba Yusro cunto may haysan, waxna may haysan, wax gaajoonay ahayd, wax mahaysatay ahayd, wax liitay ahayd, qiimo may lahayn, way ooyi jireen, ay bay ahayd, ay inaga inoo joogta bay ahayd. Soo maqlaysaan? Baabulaahiyow, haddaan kaa maqlo kelmad dambe adiga oo leh qaran, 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 Awowga iyo aabbaha iyo ciraha nijaaskaba waan wasaya. Haddaan ku leeyahay nacal abukiyarag, nacdal baa aabbaha iyo ciro iyo awowga iyo isr iyo wadan iyo karxisba ku taalla. Haddaan ku leeyahay nacdal baa futada kaaga taalla baabulaahiyo, nacdalullaahi, naclatullaahi calayk cala albaabulaahi, naclatullaahi calayk cala Somaliland, naclatullaahi calayk cala algarxajis, naclatullaahi calayk cala alwadani. Nacdal baa aabbaha iyo qarankaa sheegaysaba ku taalla. Anaa hadda ku leh nacal abukiyarag, kalab kalab dhalay oo nijaasa baa tahay. Car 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 cari kalaha yaad ka awood weyneed? War yaad ka awood weyd? Xiniyahaad sheeganaysa maxaad ugu aargoosan weyday? Waar xiniyahaad sheeganayso maxaad ugu aargoosan weyday? Nacdal yahow, nacdal ku dhalay. Car xukun, car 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 xukun, car xukun, car xukun oo fadhiiso, car xukun oo tali, car xukun oo meel ka tali, car xukun baan ku idhi. Ilma xalaal ma ihi, xalaal hooyaday iguma dhalan. Habar Awaley, soo ima maqlaysaan? Waar may maqlaysaan? Hadduu Ilahay ku maayo, soo ima maqlaysaan? Waxaa la gaadhay timekii aynu aar goosanaynay. Shuruudahan waa inaad qaadataan, shuruudahan waa inaad qaadataan. Haa, waa inaad shuruudahan qaadataan. Hadduu Ilahay ku maayo, shuruudahan baad ku shaqaynaysaan. Qof kaste oo kuu dhow oo kula isir ah oo habar awala oo dhabarka kaa jebiyey, soo ma garanaysid, oo dhabar kaa jebiyey, waad ka argoosanaysaa. Haddaan ku leenahay ka argoosta. Inaw Siciid baad ka bilaabaysaan, soo maqlaysaan? Ina aw Siciid baad ka bilaabaysaan. Cunaqabatayn dhaqaale ayaynu number one ka dagaalka xalka koowaad waxaynu ka bilaabaynaa. Cunaqabatayn dhaqaale ayaynu ka bilaabaynaa. Soo maqli maysaan adeeryaa? Haa, qof kaste sariflayaasha Somaliland ugu waaweynna amar baan siinaya. $100-ka waa inaad 2 milyan oo shilinka Somalilandna gaadhsiisaan sixir bararka. Soo maqlaysaan? Sarif qof kasta sariflayaasha habar awey, sixir bararka kor u qaada, kor ha loo qaada sixir bararka walaalayaal. Sixir bararka kor u qaada habar awaley. Sarifyaashii ugu waaweynaay habar awal, $100-ka waa inaad ka dhigtaan 2 milyan oo lacagta shilinka Somaliland ah. Soo maqli maysaan maadeerya? Haa, Telesomna sheerka ugu badan ciidagala iska leh. Waad tuuraysaan gakaadh kastoo Telesoma tuura walaalayaal, waa inaad iska tuurtaan. Dahabshiil baad ka qaadanaysaan iyo Somtel baynu ka wada xidhiidhaynaa. Soo maqli maysaan? Somtel baynu ka wada xidhiidhaynaa, Dahabshiil kaarkiisaynu ka wada xidhiidhaynaa. Telesom lacag dambe yaanay kaa cunin, shilin dambe yaanay kaa cunin, internet dambe ha iskaga shubin, because wixii aad ciidagala siisaa nacdal baa futada kaga taala. Waa midgo, sharaf male, abaal male. Ha, abaal male, iyaga iyo habar jeclaba abaal male wallaahi. Qofka TikToka jooga xataa ee qof habar jecla ah $1 oo giftii siiya, garac baa tahay, garac, garac, ilma xalaal ma tihid. Anaa hadda ku idhi, wallahi garac baa tahay, oo billahi garac baa tahay, oo tullahi garac baa tahay. Hooyadiin iyo Yusra Hartiya nasabadiinaba wasa. Waryaa, laftii naga u doona, Etoobiyaan u doona, falac ha la falo. Hal sana isagoo fadhina waa inu af Soomaali kale ku hadlaa. Ha waasheen, maskaxda ha ka soo dhacdo, caqliga ha waayeen, ha isku dhex daadateen, meelay ka taliyeen ha waayeen. Anaa hadda ina idhi, ma qiimay lahayn walaalayaal? Waar waxan ma dad bay ahaayeen? Soo wixii qurunkaa may ahayn? Soo wixii nasabadda ka baxay may ahayn? Soo wixii yusraha may ahayn? Soo aydii may ahayn? Soo wixii buurta fuulay may ahayn? Wejigaad kala dhacaysaa rasaas qof kastoo bujuug kula imaada. Gibiley iyo kastamka Gibiley baa ugu cashuur badnaa. Shil ma bixin kartaan Jibraal Bakarow, ma maqlaysaan? Waa amar, waa amar habar awalad weeye. $1 oo cashuura ma bixin kartaan. Soo ma maqlaysaan? Waxaad beerataan iyo qamadigiinna iyo xasiidaad beerataan iyo wax soo saarkiinna iyo wax kastoo aad samaysaanna dalkiinna yaanay soo dhaafin iyo deegaanada habar awal meel kale kama iibin kartaan. Soo ma maqlaysaan? Kama iibin kartaan ilmaadeeryaal. Qofka kuuga imaada Gibiley iyo waddada Gibiley iyo Carabsiyo iyo intaa kuuga imaada iyo Jigjiga Yar iyo 26 June iyo Koodbuur kuuga imaada, intaad gowracdo meydkiisa ku dulkaadi. Ana hadda kuuri, waayo ninka xaafadayda iman karaa? Waayo cidda xaafadayda iman karta ka talin kartaa? Waayo ninka deegaankayga iyo meeshaan jooga ka iman karaa? Waryaa, Niyuu Hargeysa iyo xidigtaad ku ekaanaysaan idigoo bisada ah oo sida ayda u ciyaya. Biriishka Hargeysa kama soo gudbi kartaan. Anaa hadda ini idhi, haddii kale suuqii Waaheenna waa la gubayaa, bul dabbaa qabsanaya, komishankaa ololaya, baarlamaankaa qarxaya, waddooyinkaa dumaya, dikadda Berberaa istaagaysa, sixir bararkaa kacaya, dowladnimadaa la diidaya.
Calanka Soomaaliya la qaadanaya, wax shaqaynaya ma noqonaysaan. Anaa hadda ini idhi, waa amar, waa amar, waa amar, waa amar. Soo maqlaysaan Habar Awalay? Ma dhegaysan kartaan. Innaga madaxweynuhu hadduu aqbalay, madaxweynuhu sharaf iyo karaamu inaga inaga mudan yahay. Waan ixtiraamaynaa, waan sharafaynaa, noolo baan leenahay aaba Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Dadka kale ilaa maanta hadlayey, fariintaydii baa gaadhay madaxweynaha, fariintaydii ha aqbalin baa gaadhay. Waa kii lahaa dhalinyarada socialka waxaan leenahay, dee magacaygu baanu sheeginay, anay dee ahayd markuu lahaa hala dejiye xaaladda oo caatifatu iyo niqaadin baasha hala dejiye markuu lahaa, dee waa aniga bay laakiin imikuu daawanaya Alxaaj Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Runtaa idiin sheegaya, madaxweyne, annagu waanu ku argoosanaynaa hadduu Ilahay ku idmayo. Shalay ba adigu kulmay dagaalamayn, annaga inala dagaalamayeen. Haa, waryaana, sixir bararka, sixir bararka ha la ogaado, sixir bararka ha la ogaado, wax ila iibsaday yaan la helin. Midda labaad, Aamina Gaafane iyo shirkadaha jaadka keena kama iibin kartaan Yusra Harti iyo Ciidagalo jaadka kama iibin kartaan. Ciidagalo jaad hala soo dego, way inoo kala xidhan tahay, waxba ma kala iibsanayno. Lambarkiina xajista, bariishka ha inoo soo dhaafina, kama iibin kartaan jaad deegaanadeena intaa Gibile ilaa iyo Tuwana Sigi Juune Koodbuur ku ekaada. Soo maqlaseen madeeryaal? Shilin yaa laga iibin dola kiidmayo, umana baahnin, kumana baahnin annagu Yusra Harti gaashaama ka timidii Ceerigaabo hoosteeda oo wada xalxalis ah, oo wada baabulaahiya, oo wada futatalis ah, oo Liibaan wada futatalis ah, oo wada gabooso ah, oo wada kaysa show ah, oo wada guhaad ah, oo wada gun ah, oo kala lug socota, oo cidiyuhu ku baxeen, oo aan afkooda cadayan, oo qurun ah, inay Hargeysa naga yimaadaan oo ay naga qurmiyaan. Oo waryaa, ma ogolin. Guryaba ma naga hayna, guryo ma hayno, waar annagaas ku filan, guri laydiga karaynaya ma jirto. Waar Gaashaamo iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Toon iyo dhulkaaga iyo Salaxley iyo Erboodka hoostiisa aw iska tag hadduu kudmayo, tag dhulkaaga kumaekow, nagama soo ag wareegi kartid. Aabbahaana ma iman karo deegaankayga. Midh cas baan weji kaaga dhufanaya, asalka hooyada iyo Ciidagale naclaaftada xun qarmuunka yaalay iyo ciraha doofaarkaaba. Anaa hadda ku leh, haa, anaa hadda ku leh. Baabulaahiyo odayga xune dhukurina handhikaabka ah bil fadhiya kaasi iga xeer. Haa, bil hadduu fadhiyo haddaanu af Faransiis ku haysin beenaalaan ahay. Odayga xune handhikaabka ah isagoo siqiirsan oo silicsan oo siyicsan oo wax ka sii yihiin oo kala wada socda oo si kala ah oo meel laga siciyay siduu socda aan la garanayn oo sumaysan, haddaanu ka soo bixin kaasi iga xir baan ku udhi. Waa inuu ku haystaa walaalayaal. Adiele maladi Yusra, adiele maladi Yusra, dida bonjour à la jour Yusra, l'amour et la songe, dida bonjour à la jour Yusra, foqol Yusra. Ku hees. Maanta dowladnimadii baa u macaanaatay walaal, tolnimadii baa u macaanaatay, wada dhalashadii baa u macaanaatay, Soomaalinimadii baa u macaanaatay, qarankii bay aamineen, astaantii qarankay saarteen. Show xoolay ahaayeen, show way waalnaayeen. Miyirkii baa kuu soo noqday, soo maaha? Anigu miyirkii iga tegay. Haddaba hadduu miyirkii adiga kuu soo noqday, anigu miyirkii iga tegay, maxaad yeelaysaan markaa? Ii sheeg markaa dee Yusra Hartiye, Baabulaahiyow, Salaxley baan kugu gubaya haddaad edab yeelan weydo. Aabbaha iyo qarankaa sheeganaysa iyo nasabadaadaba was, aabbaha iyo Cabdiraxmaan Ciraba was, aabbaha iyo Muuse Cabdallaba naclaa ku yaalla, hooyada iyo asaladaada iyo Geerxajis iyo Wadani iyo Muuse Cabdalle iyo qurunkaad la wareegaysaan iyo Xirsigaab iyo Habar Jeclo iyo midgaha tihiin iyo meesha ka timaadeen iyo nacdal baa futada ka taalla. Anaa hadda idin leh, ma xukumi kartaan. Nacdal baa hooyadii ku taallay, kalaabi kala ku dhashay, hooyadaa iyo qarankaba was. Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sumayda arag walaalayaal. Habar walaal, maqlaysaan? Soo maqlaysaan? Soo maqlaysaan? Habeenkaa caawa ah wixii ka dambeeya, berri toole soo waag, maxay naga xiga? War berri maxay naga xiga? Habar walay, berri maxay naga xiga? Berri maxay naga xiga? Maxay naga xiga berri? Berri toole waad soo daadegaysaan, idaacaddaad imanaysaan, deerka idaacaddaad galaysaan, birta dheer ee taawarka telefishinka qaranka waad soo ridaysaan. Soo maqlaysaan? Wax allaale iyo waxa cajalad taariikh iyo history taalla waad jajabinaysaan, qalabka TV-ga tuura waad gubaysaan, leetar iyo gaas baad qabasiinaysaan. TV cusub ha keensadeen, meel ay ku xukumeen ha keenteen. Soo maqlaysaan? Burcaad tegaysaa, waxaad ka samaysanaysaa tower dheer iyo meel idaacadeed, telefishinka qaraxaa ka samey hoobihiinii qaranka banaclaftada ka yaale. Idaacadda gebigeedaba anaa iskaloo ka dambaaba, cidima iman karto, cidaan aniga hayn ma fadhiisan karto, cidaan aniga hayn kama talin karto. TV-gana anuun baa lahaa marka hore, anuun baa soo iibsaday, iminkana anaa jajabinaya. Haa, waa systemka iyo shuruucda taalla.
Islaamaha Habar Awal ee suuqa khudaarta ku iibinaya, 500 oo shilin oo haddaad bixisaan cashuura idiga idin taallaa, ma bixin kartaan, kumana dhacdaan. Yaa kugu imanaya deegaankaaga? Yaa kugu iman karaa? Ma Waaheen baynu tagnay ninku, walaalayaal? Ma suuqii Waaheen hilib ku qali jireen baynu tagnay? Ma suuqii Waaheen ay Muuse Cabdallaha ku iibin jireen baynu tagnay? Waar ma suuqii Waaheen ee tusbaxa iyo bakooradaha iyo sijaayadaha ay ku iibinayeen baynu ugu tagnay? Ma miski jaamicii Hargeysa ugu tagnay macawisaha ku iibin jireen? Ilaan dadkani waa dad macawisaha u iibiyo, hilibkana qaloon caqli lahayn, oo wada qurun ah, oo wada qushuush ah, oo qalaafo leh, oo bilaa qiimo ah, oo bilaa qaayo ah, oo bilaa qadarin ah, oo bilaa qurun ah, oo bilaa qabiil ah. Ha qushuush qushuush dhalay oo wada qushuusho wey. Waynu isdhaafinaynaa. Alla idin qaada, meel baas idin mariyay, si xil laydin dilin. Qurun qurun dhalay halka baaba laga soo gelaya. Car car, qaranka ka taga, car qaranka, car qaranka. Hooyada iyo qarankaba was. Anaga hadda ku nidhi baabulahayo, hooyada iyo qarankaba nacalaa ku yaalla, hooyada iyo Cabdiraxmaan Ciraba nacalaa ku yaalla, nacalaa adiga iyo Wadaniba ku yaalla, nacalaa adiga iyo dowladda sheegaysaba ku yaalla, nacalaa adiga iyo waxaad ku hadlaysaba ku yaalla, nacalaa adiga iyo meeshaad imanaysaba ku yaalla, nacalaa adiga iyo waxaad akhriyaysaba ku yaalla. Hadda waan kugu.